Soo dhawaada khayr. Duqeynta ugu halista badneed ayaa ka socota deegaanada kala duwan ee gobolka Tigreega. Raaya iyo deegaano kale ayaa duqeynta hoose ka socota. Ciidamada dalka Ethiopia ayaana duqeyntaas ku wada kuwa TPLF. TPLF na waxay bilaabeen isku fidinta magaalooyin hor leh, maadaama ayagana dhanka infantry ahaan u dagaalamayaan. Waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa Abiy Axmed oo amar ku bixiyey in dowlad deegaanada ciidamadooda la burburiyo oo ciidan dowlad deegaan uusan jiri karin, ciidan federaal keliya uu jiri doono. Arrintaasoo naxdin ku ah dowlad deegaanka Soomaalida. Waa falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka City iyo dagaaladii kasoo cusboonaaday, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa shirkii ka socday magaalada caasimada Addis Ababa oo markaasi la isku fahmi waayey kadib markii Oromadu ay sheegtay in magaalada Addis Ababa ayaga ay leeyihiin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Koonfurta Soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka la doortay muxuu kusoo kordhin karaa? Iyadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargareeya balfa gaarsiiyo barnaamijka ula sugan Cadaani raba inaan wax ka weydiiyo. Cadaaniyow, duqeynta ugu halista badneed ayaa bilaabatay. Duqeymo isdaba jooga ayaa shalay iyo maanta ka socdo Raayo iyo deegaano kale oo aad u tiro badan ayay duqeynta ka socotaa. Gobolka Canfarta, deegaanka Shareero loo yaqaano, ayadana duqeyna ka socoto. Ciidankii, maxaa la yidhahda, TPLF ta duqeyn cirka Abiy Axmed ku bilaabay, ayaguna waxay bilaabeen inay magaalooyinka isku fidiyaan si infantry ahaan u qabsadaan. Dagaalkaas maxaa la dhihi karaa?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waan salaamayaa. Xaaladda Itoobiya waa bariga dhaxa. Sidoo kaleetana Abiy Axmed iyo xulufadiisa waxaad moodaa markaan inay xoogga saarayaan nimankan TPLF, maadaama ay dareemayaan inay dowlado kale ku hoos dhuumanayaan. Nimankan Faano iyo Canfartuba aysan halis weyn keeni karin, laakiin nimanka halista weyn keeni kara dhowrka meelood ka dagaalamaya, sida deegaanka Canfarta, deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreegaba, inay yihiin jabhadda TDF. Sidoo kaleetana ay garab ka helayaan Eritrea. Abiy Axmedna uu taasi dareensan yahay. Waxaa la sheegay saacadii u dambeysay xoogga ugu awoodda ugu badan ee ciidamada Itoobiya in la saaray dhinacaas iyo deegaanka Tigreega, oo ay deegaamo tiro badan ay ka mid tahay Walqayta, Raaya iyo sidoo kaleetaba deegaamo kale oo dhinacaas iyo Canfarta Sharoora, sidoo iyadana inay duqaymo ka dhaceen oo la beegsaday jabhadda TDF. Taasi waxay keenaysaa jabhadda inay sii carcariso. Sidoo kaleetana inta badan waxaa la sheegaa libaaxa haddii aadan dilin oo aadan meel halisa xabadda kaga dhufanin, haddii aad carcariso oo daawacdo, inuu adiga ku dilayo oo uu ku imanayo adoon xabad labaad ridin. Ragga libaaxa yaqaana marka ay dilayaan meel halisaa laga toogtaa, halkaa mar markii lagu dhuftana libaaxu dhaqaaq dambe ma sameeyo. Haddii uu libaaxu dhaqaaq sameeyo, wuu ku dilay adiga, wuu soo boodayaa, qoriga adoonka ka labaad keebka rogin wuu ku kor saaran yahay. Nimankii hore Soomaalida saasay samayn jireen. Sidoo kale nimanka Tigreega hadda waa noocii oo kale, oo Abiy Axmed haddii uu isku carcariyo oo uu xanuujiyo, waxay keenaysaa inay soo durkaan maalinba maalin kasa dambaysa ay goobo cusub qabsadaan. Saacadii u dambeysay waxaa la sheegay dhinaca dhulka in ciidanka Abiy Axmed lagaga awood badnaa, lana soo siqiyey deegaamadii ay dagaaladu ka bilowdeen, hadda la iskala soo baxay oo deegaamo hor leh hadda lagu dagaalamayo, sida Walqayto kale waa laga soo baxay, Raayo kale waa laga soo siqayadana. Abiy Axmed ciidankiisana waxaad moodaa markaad dhinaca dhulka in lagaga awood badan yahay, laakiin uu adeegsanayo diyaarado dagaal oo ay qaarkood sheegaan dadku inay diyaarado daroonisa u badan yihiin oo iyagu isqarxinaya. Taasi waxay keenaysaa Itoobiya dhinaca dhaqaalaha inay hoos usii dhacdo, maadaama ay Itoobiya adeegsanayso hub iyo saara tiro badan oo lacago tiro badan ku fadhiya. Taasina ay keenayso maciishadu inay cirka isku shareerto, lacagta Itoobiyana ay sii qiimo beesho. Inta badanna waddanku marka uu isticmaalo kharashaadka iyo hantida kaydka u yaalla iyo dahabka lagu qiyaasay lacagtooda, inta badan dowladuhu waxay garab dhigaan lacagta ay haystaan dahabkayda. Taasi waxay keenaysaa dowladdu inay dahabkeeda iyo wixii kayd ay haysato dhan ay iibiso, kharashaadkiina ay isticmaashay in ka badan intii loogu talagalay, maxay ahayd, maciishaduna ay kor usii kacdo, lacagta doolarkana lacagta Itoobiya ay sii kormarto. Iyadoo hadda aynu ognahay Abiy Axmed fashillo xoogan inuu wajahayo, sida inuu deegaamadii ka adkaan la'yahay oo Itoobiya ay burbur galayso, deegaanka Canfarta dagaalla ka socdaan, deegaanka Soomaalida dhaqdhaqaaqyo ka jiraan. Sidoo kaleetana nimankii TPLF iyo Faanaba ay leeyihiin Abiy Axmed waxaan ugu tagaynaa Addis Ababa, ayaa haddana xogo soo baxay ay sheegayaan dagaalkan socday inuu Itoobiya khasaaro weyn u keeni karo, maadaama horey Itoobiya lacagteeda u qiimo dhacday, sidoo kaleetana maciishada Itoobiya ay cirka ahayd. Haddana dagaalkani maciishada inuu sii kicin doono oo dhinaca siyaasadda marka laga soo tago xataa dhinaca dhaqaalaha dadka uu saamayn doono ayay xogo sheegayaan. Gooniyow, waynanu arkaynaa nimanka Tigreegaha dagaalada lagu wado ma ka guulaysan doonaa Abiy Axmed duqaymahani, mise nimankan Tigreegu qorshayaashoodan ah inay dhinaca dhulka qabsadaan maalinba maalin ka dambaysa siqaan ayaa u hirgeli doona? Waa gacan uur ku jirta, mana ogaan karno, laakiin waqtiga ayaa inoo sheegi doona, waynanu usoo gudbin doonaa ummadda Soomaaliyeed wixii kasoo kordha, Godiyo.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Oo dowlad deegaanka Soomaalida ayadana wax ka socdo dagaalo oo ciidamada Oromada ay kusoo qaadayaan deegaanka Mulli iyo deegaano ku dhow dhow. Dhulkaasina waa dhul Soomaaliyeed oo dad badan oo shacab Soomaaliyeed degan. Waxaana la sheegay Soomaalida qayb ka mid a Oromada inay la jiraan oo dhibaato ay u geysanayaan. Arrintaasi soo lama dhihi karo waa arrin halis ah? Beesha Ciise oo kale markay nimankan dagaal kula jirto, waxa waaye gadaal ka tooganayo Gurguro iyo Hawiye sida la sheegay, kadibna rogaal celis ayaa lagu sameynaya. Markii dambena Gurguro Hawiyaha lasoo weeraro, Oromo soo weerartana, ayaga Ciisiya baxayo ka fujinaya. Arrintaas maxaa la dhihi karaa? Soo Soomaalida inay isku xirnaato, hal weji yeelato, soo ma ahayn, maxaa la yidhahdaa, inay isgarabsadaan?
Maxaa keena Soomaalida inay dhexdooda istoogato?
Gooniyow, horeyna waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Soomaalidu inta badan waxay noqdeen dad macaan jecel ah oo jeebka dadka kale waxa ku jira raadiya, laakiin aan garanin qiimaha ay leedahay soomaalinimadu iyo walaalnimadu iyo sidoo kaleetaba dhulkanay degan yihiin waxa loo socdo muxuu yahay. Waa inay isweydiiyaan ninkan Abiy Axmed iyo nimankan Oromadu maxay idiin kala laaluushayaan oo Ciise iyo Gurguro u kala laaluushayaan. Waa inay labadooda iska horgeeyaan, danaha ay leeyihiin ee dhulkan iyo khayraadkan yaallana ay qaataan. Nimankan Gurguraha waxaa la sheegay hub iyo saanad inay ku wareejinayaan nimankan Oromadaha oo ay xadka ay la wadaagaan, halkaas hub iyo saanad laga siinayo. Sidoo kaleetana qoysas ee beesha Hawiye ka mid ah oo ayaguna halkaasi daga la sheegay in la hubaynayo oo beesha Ciise laleeyahay laaya oo iska celiya dhulkanna idinkaa leh. Taasi waa fikradda hadda ka taagan dhinacaas iyo gobollada Salal iyo Awdal ee Ciisii Samaroon loo dhisay ee maxay humaaga beenta loo sameeyey ee qaybta ka tahay in ayagu ay islaayaan, dhulkana beri lala wareego. Tii oo kale ayaa ka socota halkaasi. Dadka Soomaaliyeed waxaanu fariin u diraynaa inay ka fiirsadaan ficilada ay samaynayaan iyo danaha gaarka ee ku hoos duugan. Marka uu ninka Oromkaa kuu imanayo ee lacagta ku siinaya, ku laaluushaya, dadka walaalaha kaa horkeenayo, isweydii ninkani danta uu ka leeyahay ee adiga kula talinaya ee waxa wanaagga kuu sheegaya maxay tahay? Oromkasi adiga maxaa kuu gala? Waa inaad isweydiisaa. Orom lama sheegin wax dad nabad keenaya iyo sidoo kaleeto Soomaali jacayl ka shaqaynaya. Oromo hadday kan ra'iisul wasaaraha tahay iyo hadday ku kala tahayba, hagardaamada Soomaaliyeed bay u joogaan, dhulka Soomaaliyeed inay boobaan bay u joogaan, dhaqanka Soomaaliyeed inay burburiyaan bay u joogaan, gabdhaha Soomaaliyeed inay kufsadaan bay u joogaan. Soomaali hormaraysa ma arki karaan. Uqdada ugu weyn ay cid u qabaanna waa Soomaali. Waa inay taasi gartaan horta nimankan Gurguraha iyo nimankan Hawiyaha la sheegay inay halkaasi ku dhaqan yihiin oo ay la dagaalayaan beesha Ciise. Marar badanna ay sheegeen beesha Ciise marka ayaga la weeraran inay kasoo rujinayaan oo ayagoo maxay haweenkoodii iyo raggiiba la isku xirxiray ay beesha Ciise u gurmatay oo dhowr maalmood ay haysteen nimanka jabhadda Oola ayay ka fujiyeen sida ay sheegeenna. Haddana maanta markay la dagaalayaan nimankii jabhadda ahaa ee Oola ee ay soo weeraraan deegaamada ay ka mid tahay dhinacaas iyo Mulli, waxay sheegeen marka ay la dagaalaan Oromada dhabarka in laga tooganayo nimankii Ciisaha iyo Gurgurihii, nimankii aan Gurguraha iyo aan idhaahda nimankii Hawiyaha kale halkaasi degayay ay la dagaalamayaan. Taasi waa arrin naxdin leh. Annagu haddii aan bahda saxaafadda nahay, fariintanadu hadday idin soo gaarto, berrinka maalin baad farta dhexda ka qariidi doontaan, waxa aan sheegaynana aad dareemi doontaan. Soomaalinimada ka qiimo badan wax welibaataba. Wixii aad isu haysaan waa wax yar. Haddii aad hore isugu dhacdeen ama colaad yar idinka dhex jirtay, maanta u midooba Oromada. Oromada markaad iska bixisaanna warniyahu gar dhigto, waxaad tirahdaan: "Warniyahow Ciisow, waxaan igaga kiin maqan ninkan aad iga disheen sidan iyo sidan, xaqayga isiiya." Taasi waa sidii ragga lagu yaqaanay. Laakiin maanta inaad intaad Oromo usoo raacda aad berrina tirahdo Soomaali baan ah, taasi wax soconaysa ma aha. Arrimaha noocaasi ah laga digtoonaado. Soomaali meel walbay joogtana garbaha isqabsadaan, Ilaahayna boggeenna burcada isu mariyo. Oo inta badan Soomaalidii meel walba oo maanta haddaad fiiriso, koonfur, waqooyi, galbeed, meeshaad fiirisaba qoysas baa isku haysta Soomaaliya oo ayagii isku wada maqan. Soomaalidiina maanta dowlad ma haysato oo waynu ognahay dowladdii Soomaaliyeed meesha ay ku dambaysay iyo in kuraastii lagu qaybsanayo reer oo ay dowladnimadii Soomaaliyeed hadda ay curdan soo noqonayso. Ood moodo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulufadiisu inay xoogaaba maanta usoo yaryeelayaan dowladnimada Soomaaliyeed ur yar oo soomaalinimada carafteedii ah. Haddii maanta garbaha la isqabsado, Soomaali meel walba joogtana ay ka wada shaqeeyaan siday Soomaali ay ku midoobi lahayd, waxaan aaminsanahay, Gooniyow, Soomaali mid ah gacmaha is haysata oo adduunka lagaga faano sidii shalay uu Siyaad Barre u ahaa chairmanka dhan ee East Africa oo dhan, ee maanta laba dowladood Africa marka ay islaayaan Siyaad Barre intii loo yimaado lagala xaajoon jiray ee uu dhihi jiray maanta Tanzania iyo hadday Uganda isku dhacaan, "Waraa, xabad ma ridi kartid," maxaa yeelay ninkan la yidhahdo Yuhuri Masafino, kan kaleeto adna xabad ma ridi kartid. Ee intuu maanta ka dego dhinacaas Uganda, magaaladooda Kampala, uu dhihi jiray "Sidan iyo sidan baad ku khaldantihiin Uganda," kuwa kalena intuu u tago "Sidan iyo sidan baad ku khaldantihiin," ee ay hadalkiisa yeeli jireen. Arrintaasi bay soomaalinimadu qiimo ku lahayd. Maanta Soomaalidii waad aragteen, waxaanu noqonay dad la caayo, dad dowladnimada wax laga sheego, hadal hays lagaba dhigta. Maanta haddii dowlad burburta laga sheekeynaya la yidhahdo Soomaaliya oo kala noqonaysaan. Taasi waxaa inoo keenay qabiilka iyo isqabsiga iyo sidoo kaleeto in layna kala laalusho oo maanta ninka madaxweynaha ilaalinaya intii dowlad kale ay u timaado ay leedahay dhegtinta afka wuxuu ku sheegto dhowr kun oo doolar qaado madaxweynaha dhabar ka toogo, dhowr kun oo doolar qaado siyaasi baa tahay kasoo horjees madaxweynaha, dhowr kun oo doolar qaado dhulkan iibi, dhowr kun oo doolar qaado badda iibi. Taasi waxay keenaysaa soomaalinimadu inay dhimato, Soomaaliduna aysan noqonin dad qiimo leh oo ilaa iyo 10-ka sane soo socota iyo 20-ka sane soo socota dhalinyarada koraya ay arkaan dowlad Soomaaliyeed oo burburaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bogooda burcada isu mariyo. Xaaladda halkaasi ka taaganna waa xaalad halis ah. Dadkaasi la sheegay inay beesha Hawiye kasoo jeedaan Gurguraha oo inta badan Ciisihii Gurguruhu horay Dirdhab ay u lahaayeen oo laga xogay nimanka Oromadu qaateen. Maantana haddii aad ku dagaalami weydaan gobolka City iyo deegaamadaasi laydinku laynayo, waxaa dhici doonta labadiinaba in laydinka qaato, Gurguro loo ogolaanin, Ciise loo ogolaanin, nimankan Hawiyaha kalena loo ogolaanin, Oromana ay qaadato. Haddii aad maanta idinku halyeeyadiina iska dishaan baa lehe, Gooniyo.
Amaasada Cadaani, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay la yaaban yihiin hadal kasoo yiri Abiy Axmed oo ahaa in dowlad deegaanada ay fulin waayeen amarkii ahaa in dhammaan la joojiyo ciidamada gaarka loo leeyahay, sidaa daraaddeedna ciidamo hal federaal ah in la yeesho ayay markaasi Abiy Axmed uu soo jeediyey muddo ka hor, hadda sanad iyo dheeraad laga joogo, arrintaasna ma hirgelin. Marka wuxuu yidhi magacyadii aa ka bedesheen, ciidankiina waa isla ciidankiina oo sidiisa u haystaan. Taas ayaa markaas diiday. Abiy Axmed wuxuu rabaa halka ciidan Etoobiya dhammaan in la wada hoos tago. Arrintaasna dowlad deegaanadu ma yeelayaan, jabhadaha iyo dhibaatada ayayna sii kordhin doontaa. Dagaalka Etoobiya oo sii xoogeysanayana halkan ayaa ku daawan doontaan, iyo xaaladihii ugu dambeeyey, Abiy Axmed oo duqeymaha sii kordhiyey labadii maalin oo lasoo dhaafay. Sidee xaaladda noqon kartaa saacadaha soo socdo? Insha Allah ku daawan doontaan warkeena. Dhanka koonfurta Soomaaliya hadda tagna, guddoomiyaha baarlamaanka ee la doortay Cabdiqaadir Maxamed Nuur, dadku waxay leeyihiin ma kasoo bixi karaa xilkan loo dhiibay, maadaama xilkan uu yahay xil kumeel gaar ah oo uusan ahayn baarlamaanka rasmiga ah oo doorashooyinka la sugi doono midda soo socoto, doorasho cusub iyo guddoomiye baarlamaan cusub iyo xildhibaano cusub ay dhici doonto. Muxuu ka faa'iidayaa haddii lacala bilooyin uu sii joogo guddoomiye baarlamaanka Cabdiqaadir Maxamed Nuur? Waa arki doona wixii kasoo kordho. Barnaamij shargareeb malfa gaarsiinta barnaamijkan kulmi doono. Nabadgelyo.